Si waliba ha
Haa, war abwaan soo Kufi bal.
u dhacaane. Doqoni adeerkeed aabbaheed ma mooday haddii laynaga yar sad bursaday. Anu ma soo cararin, nin kalena ma soo cararine, caymadka bilaabaye adiga uunbuu ahaa ee Soomaali ka irdhoobay. Maanta haddaynu u soo noqonnana, ninka inaadeer wax kale iska daayo, yuhuud iyo naclatullah cadaawatu walbaqdaa waxay ku dhacday maanta u tegaye waa adiga. Nasabiyadda iyo gobonnimada direed iyo halka lagu aroorana anigu maalin ma diidin, nasabiyadaydana ma anan ajaafaynin. Maalintaad baahan taheed goolmoon tahay kadirnimada sheegtee ku soo carara, maalinta kalena ka cararaa waa adige. Labadaa orodna middaa baan ku odhani lahaa inaadeer, labadaa orod na middaayo.
Midkoodka okay.
Ama aan kuugu nimaadno nin direed baan ahay oo walaalkayaa taho waanu ku soo dhowayne, ama inaadeer yuhuud raac, ama waraaqahan had wadateed mar carab sheeganaysa raac. Heedhate dhan uun inaadeer badisugu biyo shubo. Suugaanta had ka hadashayna inaadeer halkay ka soo bilaabantay suugaani dee waynu garani karnaa. Waxa weeye Guduuda Carwo iyo Cabdisilimo ciday ahaayeen waad garani kartaa. Shalay toole gabayada sidaa markii layskula dhigtay, raggii ammaan faras gabaygeega qaaday.
Abwaan iisoo Kufi.
Waan soo kufine. Ammaan faras cid waliba raggii ka qaaday ee lahaa hangaraarka guntiis iyo guudkiibuu ka halgaraadka guntiis iyo guudkiibuu ka cadaadaya magalool ubaxlaa, raggii lahaa anigay ahaayeen inaadeer haddii uu Rabbi idmayo. Raggii gabayada ku laafiyoonayey ee lahaa allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaayana maxaan daafida u kariyey, war jidhku nimanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, jawi dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, dabna furan dabuubuun ka didin deefashiya muuso, qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeega, war kanaan degay kanaan door biday kana dambaan mooday, waxaan dood kaftana ugu daleeyaba, war dabinkaanu dhigay maalintuu degalka soo saaro, intujo oon xeelad u daadsho isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Raggii lahaa aniga uunbuu ahaa. Raggii lahaa kidkidshaha kibaarka iyo hadduba way ku kiceeyaane, war weligiiba kii nagu kama'ay kibirna noo keeno, kabadhiiga waan siin jirnaiyo kalax dhunkaaleede, adigana kaskaabaa ku dhigay karinkan jiifeede, gacwaysayso adigii kibirka waalaaye. Raggii lahaana aniga uunbuu ahaa. Raggii shiinkii la furi waayey ka gabayey ee lahaa shabad indhala oo dhegala oo quruxna shaamshaama, haddii guurku waa shay jira inan ku soo sheelmo, sida sheekhu meherka ugu xidhi sheegadaad garato, raggii lahaana anuunbay ahaayeen. Adiguna inaadeerow haddii uu Rabbi idmayo suugaan waad leedahay oo ku xaqiri maayo, balse waxaan ku leeyahay laba orod middaayo, laba orod middaa. Fartaan doonnaan qornaabaad imikana tidhi, war fartaad doontiin waad qortaan, laakiin far qulqullaafan oonan la fahmayn baad qortaan. Far qulqullaafan oonan la fahmaynin oonan la akhriyi karaynin ayaad qortaane. Carbal haddii aad far qoraysaan, far la fahmi karayo, la akhrisani karayo, ummaddu idinkula jaan qaato, inaadeerow qora baan idin leeyahay. Haddii aan taasi kuu sababeeyana, waxa aan ku odhani lahaa waxa leadershipka la idhaahdaaye laablakac iyo laabtaan ka jeclaaday uun maaha, haybad buu u baahan yahay leadershipku. Haybad iyo hibe Ilaahay kuu dhaliyo oo aad ummadda ku hoggaamiso ayaa inaadeerowhu u baahan yahay. Idinku leadershipka haybad uma lihiin, uma lihidin, waanan kuu sababayn. War Soomaali shalay toole markii halkaa lagu dhisay, Aadan Caddaa hoggaaminayey. Maalintii laga helay sharaf buu ku dhigay, intaa cidimay dhistabgarayn. Ninkii odayga ahaa inu halkaa ku doorannay, Allaha u naxariistee, maalintii la dilay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xaq waxaad u lahayd adu inaad Soomaali hoggaamiso, ra'iisul wasaaraad ka ahayd.
Abwaan soo kufi, abwaan soo kufi.
Maalintii ina Cigaal la saari lahaa, baleeg inaanad haybad siyaasadda u lahayn, maalintii ina Cigaal la saari lahaa waa kii dictatorship uu ku qabsaday xukun military Maxamed Siyaad Barre, adna jeel buu ku jiray ina Cigaal.
Abwaan.
Taasi waa haybad xumada. Somaliland baa la dhisay. Maalintii aynu dhisnay wax waliba ina Cigaal ku bixiyey ay cagaha u istaagtay uu ka dhintay, Allaha u naxariisto. Haybad xumada leadershipkay taasina laba ka tahay. Daahir Rayaale markii uu qabtay smoothly buu wax u hogaaminayo, waad la socoteen. Maalintuu idinka tegayeyna muxuu idinkaga tegay? Dardaaran buu idin yidhi: war aniga maanta Siiraanyoy nasiib fiican tahay, La iima dhiibin aniga dawlad iyo dad ishaysta. Adi dawlad iyo dad ishaystaan kugu wareejinayaa, wariyayna kaa kala daadan. Halkeed marinaysaan maanta? Halkeed marinaysaan? Ma dawlad ayaa maanta jirta mise dawladnimo hargaheegii baad wadataan? Ilmaadeerayaal, ma wadi kartaane. Dirnimadiinna ku soo laabta, dirnimadiinna ku soo laabta. Hashi labada geel jecel noqotaya gaddeedii midba gaadhi weyday, hadba geesu carartaa, laba gebi dhexdoodu waraabuhu ku gowracay. Ilmaadeerayaal, yuhuud waxba kuu tari maayo, ma gaadhid. Dirna waad ka carartay, laba gebi dhexdoodu waraabuhu kugu gowracayaa. Waad ii muuqataa gobannimada iyo raganimada iyo awoodda haddii sheeganna. War shalay adoo dawlad adoo shalay sheeganaya waad ogayd maryacalas tallaaliina iyo cagacad mooryaana inaad uga soo carartay wixii aad hubiya saanad lahayd. Dee haddaad maalintaa dirkaaga wadato oo aad dirnimadaada laabta u tumato oo aad dirkaaga la socoto, waa lagu soo garab istaagi lahaaye. Ma cidlaad bayhoof ku soo carari lahayd oo waxbaa baallaha iga yaacay iyo gacmaha ood kabaha ku qaadataa kugu dhici lahayd? Kuguma aanay dhacdeen. Taa inaadeer wax ku qaado, taa wax ku qaado. Waxaan ku soo kufinayaa hadalkaagii ahaa fartaan doonnaan qornaa. Inaadeer, far waliba waad qortaa, laakiin fartiinnu way qulqullaafantaho, lama fahmaye. Far waxa aad qortaan la fahmi karo. Wabilaahi tawfiiq.
Haa, war heedhe, horta adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran nin bulaacad shiiday. Bulaacad buuxda haddaad dhagax ku tuurto, dee waxa ku soo gaadhay adaa isgaadhsiiyey. Caawa aniguna afkaa aan horta kula kaftamayo diryar yar. Iminka markaan meyggaa ka baxo aad baan uga cadayana uga luqluqanaya. Nin aanu awowgii taariikh iyo lib iyo gabay iyo baanis lahayn ayaa caawa yidhi waan gabiyaa. Horta taasi waa afkala qaad. Waxaa la yidhi nin aan muuqan jirin hadduu horta waxaa la yidhi nimaan muuqan jirin hadduu muuqdo, nin muuqan jiray baa taga. Caawa nimaan gebyi jirin baa yidhi waan gabiyaa. Dee inaan anigoo awoyaashay taariikh lahaayeen oo gabiyaa ahaayeen oo libina lahaayeen, nimaan awowgii gebyi jirin oon taariikh lahayn oon libin lahayn idhaa caawa waan ku hor fadhiisanayaa, horta maana eegayn. Wuxuu idhi Soomaali, Soomaali maxaad ka tahay? Soomaali waa Dir iyo waxa weeyaan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo 0.5. Horta Soomaali waxaad ka tahay 0.5 kaa lagu qurxiyey shalay toole. Waxa weeye Soomaali meel ay calan ka taagto oo ay xornimo ka qaadato nimanka soo dhiciyey ee waxa weeye raganimadeeda keenay ee Soomaali hormuudka u ahaayoo toosiyey, dee Isaaq bay ahaayeen. Maalintii gudaha ceelka Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii laga taagayay calanka, dee wuxuu ahaa dhul Isaaq. Dhul Direed muu ahayn, mid Hawiye muu ahayn, mid Daarood muu ahayn, dhul Isaaq buu ahaayoo xiniyaha iyo libintaa iyo geesinimada nimanka ku dhiiraday awoyaashii bay ahaayeen. Berigaa halkeed joogtay adigu? Berigaa halkeed joogtay adigu? Ma sida qolooyinkan cawaanka ah ee webiyada lagaga tallaabo ayaa madaxa lagaaga taagnaayoo jeeda lagula dhacay? Markii awoyaashii intay halkaa ka baxeen, waxa weeye Ingiriis unuunka gooyeen, halkaana xornimadooda iyo calankooda halkaa waxa weye gudaha ceelka Hargeysa ka taageen, halkeed joogtay? Maad abuurnay soo maaha? Waayo Dir baa tay, ururis ururis dhalay baa tay, xafajaad leeday, quraanyow kas maxay kan kale, qubays, Surre, waar waxaan magacyada xun inaadan horta niman waxa weeye dee ashraafa inaanu nay waxaa lagu garanayaa. Aniga abtirsiintayda marka laga bilaabo magacayga ilaa awowga Sheekh Isxaaq, magac kale oo aan magac muslim ahayn lagama soo helayo ama Carbeed. Laakiin Surre, Gaadsan, Quraanyow, Qubays, bal waxyaalaha noocaasa idinka dhex buuxa. Niyow horta waxa weeyi ninkii lahaa buu ahaa awowgey. In sidayda tihiin iyo in kalaan kala saxaynine, Soomaaloo calan taagta saakay noogu horraysa oo 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo, sarina mayso naftayda saxarkii Dee awowgay buu ahaa, adiga awowgaa muu ahayn kii lahaa bal siduu yahay aan eegee ka nasiib ka nasaar gudaha ceelka Hargeysahe. Maalintaa miyaa taariikh iyo libin iyo waxaa ku idhi hadduu awowgaa leeyay miyaad iminka ku kaftanteen? Maalintaa miyaad uunayn? Xaggeed joogtay maalintaa? Waaba tiiyo maanta halkan soo fadhiisatoo tiri waan gabyaya. Shiinka iyo saadka haddii shiishka la saaro waan ka maqlay. Bal gabay lagu bilaabayo miyaa aragteen? Shiinka iyo saadka sida aanu yahay eego weli miyaa aragteen? Horta waxa weeye Soomaali baa wax wada yeelatay. Dir iyo Daarood waqooyi wiilka ku hogaaminayey wiil Isaaqa buu ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Dir iyo Daarood waqooyi ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo dhan ku hogaaminayey wakhtigii dowladdii Soomaaliya oo wax lala qaybsanayey. Halkeed joogtay maalintaa? Haddaad leedihiin maanta waxa weeye ina Cigaal baa sameeyey dirnimada oo berigaasay timi, dee weligiiba madaxa iyo maskaxdaba waan idinka gumaysan jirnay. Maalintaanu doonno inaanu idin xamaalanno oo aad noo rartaan, waxaanu idinka dhaadhicinaa dir baynu nay. Maalintaan idinka dangaadhnana inaad afkaasaan idinka laagnaa. Anigu weligay iyo Allahay dir meelay Isaaq ugu gurmanayso ma arag. Dhiig iyo dhalashadu dee inaadeer biyo maaha. Waxa weeyi 2023 baan arkay dirle waanu soo gurmanaynaa. Afar ninoo qoryo wadda la taagan iyo daasada xabuuba iyo daasada cambadhoodha ah iyo 2 kiilooyo qaada. Walaalahaya Isaaq, waanu soo soconnaa. Walaalayaal, khudradda iyo qaadka waa idinla garab taaganay walaalo. Laba qoriyo bilaa naasaa la sitaayo bilaa rasaaso oo maran waddaa sidaa loola taagay. Walaalahaya Isaaq, xabuubtii waa naga haysaa, waan soo diraynaa walaal, qaadkiina waa haynaa. Horta qofkaasaatay.
War waxa weeye kumabanu diidanin gobonnimada inaad gobonnimo yeelato, oo annaga uqdadaasi naguma jirto, kumana caydhinayno haddii Allaha awoodda laheed mayo. Laakiin gobonnimadu dee afka inaad ka tidhaa maahe, tu kugu taallo oo ay ummaddu arkaysaa qurux badan. Ummaddu tuhay arkayso. Waxa aynu maanta halkaa u saarannahay innagoo rag waaweynana ma aha inay inaga noqoto midi midi ku taag iyo waa la marmaa iyo af noolina u hadla ayna u ciyaa inay inaga noqoto maaha. Waayo haddii aan anigu maanta odhanayo sidani iyo tan, tani iyo tan, huruu iyo herraa, garuu iyo garraa, dee waan guri karaa caawa oo dhan, waay afkaygaan ku hadlayaa, meeshuna waa social media. Adna waad guri kartaa maantoo dhan furuu farraa, laakiin dee waxay Soomaali inaga qorayso oo la inaga iibsanayaa loo baahan yahay oo inaga iibsami kara, oo raggaa tolkeena ee maanta dirweyne ee madaxda ah ee culus ee dirnimada dusha ku sida ee aanan caantaynka dirnimada ka ahaynay dirnimadu qiimaha ku joogto, taariikhda waa wada hayaane, wax inaga soconi karayo oo ka iibsamaya oo laabtooda galaa loo baahan yahay iyo boqolaalka ina daawanaya. Iska dhe uun ma aha. War waxa weeye bal waxa tidhi awowyaashay baa u dagaalamay xornimo oo Ingiriis la dagaalamay. Sawta Soomaali iska og kii sariirta ku sidee dusha gaalka ku waday inuu adiga yahay. Sawta iska kaa og Soomaali kii uu dusha ka saarnaa gaalka cadi inuu adiga yahay, sawta la iska kaa og yahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtii iyo haliyeeyadii la dagaalamayey kuwii uu u adeegsanayey ee uu watay ee tiftifayey adiga inay tahay, sawta la iska kaa og yahay. Inaadee hal meel oo uu awow ad leedahay gaal inuu futada u dhaqo mooyaane uu maalin gaal kula dagaalamay taariikhda kuma jirto, sooyaalkana kuma qorna, Soomaalina waa wada og tahay. Taa ha sheeganin. Kow, taa halkaasaan kaga gudbay. Calan baa taagay baa tidhi Soomaali oo ananan calan taaganin. War maalintii la yidhi kaalaya oo xornimo qaata, idinka ayaa dhaqaaqay oo iidoora oo isxushay oo waxaad ka degteen London. Maxaa lagugu yidhi? Maxaa lagugu yidhi? Maqaar baa lagula soo baxay ay ragi ku saxeexan yihiin. Waxa lagu yidhi raggaa tafiirtoodii rag ka midihii ma idinla socdaan? Waa may baad tidhaahdeen. Haddaba raggaa tafiirtoodii un baan ku wareejini karnaa. Xaaji Ibraahim Nuur kii la soo doonay miyaanun ahayn? Calanka kii soo qaaday miyaanun Xaaji Ibraahim Nuur ahayn? Waar Xaaji Ibraahim Nuur dee waa nin Gadabuursiye haddaad Isaaq u haysato.
Ee horta taa maanta meesha ku qoro inaad ir taariikhda ayaa haddii uu taariikhdaa kaa qaldan meel ku qoro. Xaaji Ibraahim Nuur waa nin Gadabuursiya, waa ninkii calanka soo qaaday. Haynu soo qaadna calanka ema waxaynu ka taagnay waqooyi? Kama aanaynu taagin. Tii aad idinku wadateen annagii iyo maxaan ku idhaahdayay Hartiba waannu idinku diidnay. Waxaannu idin nidhi Soomaali ma kala maaranto haddii Rabbi idmaayo. Sida saddexda kalena lagu soo xerogelin falankeegan galayna, labadeennaasaa maanta xornimadii faraha ku hayna. Waa in aynu koonfur ka degnaa. Qaad calanka baa lagu yidhi. No, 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 waxa aad wataani ma dhici kartaan. Labadayaduba inin nidhi Soomaalinimo iyo midowgii Soomaaliyeed ee walaal shalay la dhisay, haah, waad u gabayday. Allaha u naxariiste eh, calankaynu sugaynayeen sahankiisa ahaynow seermaweyde hilaacdayow sagal maanta daruurayo siigadii naga maydhay.